Gurigiisa kusoo booqanay magaalada Muqdisho Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah siyaasi iyo aqoon-yahan rugcadaa ah, sidoo kalena u sharaxan xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo dhowaan diyaarado nooca droneska la yidhaahdo laga hago dhulka markaasi lagala wareegay. Xildhibaan, waxaa naga siisaa warbixin diyaaradihii dowladda ee la wareegtay oo aad sheegtay inaad adigu lahayd iyo meesha ay wax marayaan iminka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Diyaaradihii oo aan ugu talagalay inaan ku horumariyo wax soo saarka beeraha weli waxaa haysta hay-adda NISA oo uu madaxweynuhu ku amray inay hayaan. Anigu maxkamaddii waa furay, waa lawyer baan qabsaday ama qareen baan qabsaday. Shalay baan wada hadalay. Maalinta Sabtida beriya shaqadii baa bilaabanaysa, yeeritaankii iyo deliberationskii maxkamaddaa bilaabanaya Ilahay idankiis. Waxaan la socdaa oo keliya in bahalihii meeshoodii yaaliin, aan waxba laga qaban, waxa ay ka sheegaan ay yihiin waxaan jirin. Sababto waxa weye ilaa inta la xirxiro oo la duuliyo oo la waxeeyo lama waxay ka sheegi karaan ma leh. Anigu waa ogahayoo dad badan oo Soomaaliya oo runtii aad u tiro badan baa taageeray oo hawshaana igu yiqiinay, qaar igu yiqiinay, qaaran igu aqoon. Nin 31 sano siyaasadda Soomaaliya ku jiray baan ahay oo dalkii dadka difaaci jiray. Aad baan ugu mahadinahayaa dadka Soomaaliyeed oo aad ii taageeray. Kuwa iga leexday oo qaarkood beenta iga sheegeen, ma ogtahay siyaasadda haddaa ku jirtid kolley wax kaa sheega waayi maysid, waayo waa public office. Qofku haddii uu isagu doonto inuu siyaasi noqdo, cid wax ka sheegtaa ma waayahayo. Waxna kama qabo haddii hadda wax layga sheego, laakiin wax beena in layga sheego baa wax xun ah. Dabcan kama muxuu ahaa waxba yeeli mayso, tiiraanyo iyo igama hayso. Waxaan fiiriyaa yani taariikhda nebiyada iyo islaamka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenni suubanaa baa waxaad ogeedaan laga sheegay oo reerkiisii la dirireen oo dhulkiisii laga saaray oo waa shaacir la yidhi oo waa muxuu ahaa beenlow la yidhi oo waa saaxir la yidhi. Annagu halkee joognaa marka? Meel Nebi Maxamed uu baxsan waayey oo Nebi Ibraahim baxsan waayey oo Nebi Ciise baxsan waayey. Dabcan bini aadamku marka sidaas weeye, waxba kama qabo, laakiin in been layga sheego oo weliba la adeegsada awoodda dowladda, dhaqaalaha dowladda, iclaamka iyo warbaahinta dowladda ayaa waxay tahay wax aada u xun tahay. Ilaahayna waa kalsoonahay, shacbiga Soomaaliyeed nafteedana waa kalsoonahay, waxba layga qaadi mayo. Xaqaygana waxaan qabaa inaan helahayo. Dadka Soomaaliyeed oo aan muxuu ahaa u keenay innovationka iyo technologygana muxuu ahaa inay iyaga laftooda xaqoodii way helaan oo ka faa'iidaystaan baan rajaynayaa. Weliba hadda abaar baa jirta. Abaartaas diyaaradahan waxbay ka tarayaan, waxay ka tarayaan meelaha lagu liito waraabka, muxuu ahaa dadka tabaalaysan u baahan waraabka degdega, xoolahooda u baahan yihiin in loo gurmado, loo muxuu ahaa baabuur haama leh, haamo biyo leh loogu gurmado meelaha aan la gaari karin oo ama dadka markaas ka fog, maalooyinka ka fog. Inta soo sahmisay waxay sheegaysaa meelaha lagu dhibaataysan yahay. Qayb aada u weyn bay ka qaadanaysaa arrintan gargaarka iyo muxuu ahaa abaaraha. Runtii kaamaradeedaas oo awal loogu talagalay inay muxuu ahaa meelaha disasterka xataa inay wax ka qabato, soo sheegto. Waxaan rajeynayaa marka in ay dowladdu iska soo dayso, waayo waxay ku falahayaan ma garanaya anugu. Waxaan ahayn uun lugooyo iyo Sakariya ha la ceebeeyo waxaan ahayn oo aan anigu garanahayo ilaa hadda si kasta inta yeelay baan fasiri waayey. Warbahashaan oo meel walba taalla oo muxuu ahaay geed shahaado wadata ah, shahaadadii dowladda Turkiga, wasaaraddii duulista iyo muxuu ahaa gaadiidka wadata, oo hay-addii aviationka wadata, oo halkaa ka soo degtay, oo nimankii la socday oo ii samayn lahaa lasii daayo, la yiri dembi ma lihidin. Haddii anigu dembiga aan galay iyo bahalahan qalabkan meesha yaalla dembiga galeen baa laga rabaa dowladda.
Ma maqlaysaa? Muxuu ahaa, intaas intaa weeye. Waxaan rajaynayaa qoladiina meediyahana inaad, muxuu ahaa, sida intaad kabargarayn kartaan kabargaraysaan. Dad baa odhanaya halkee hebel ma sheeginoo kan ma waxayninoo noocooda ma sheeginoo. Anugu diyaarado dee takhasus diyaaradeed ma qabo, takhasus beereed baan qabaa, laakiin bahalahan basic basekeedaan aqaanaa. Basekeedu waxa weeye, waayo dee meelo badan oo looga soo shaqeeyaan joogi jira oo England ka mid tahay. Basekeedu waxa weeye diyaarado yaryar oo, muxuu ahayto, baalasha ku sita waxay ku buufin lahaayeen ama ku waraabin lahaayeen beerta. Hadda ka hor baan sharxay. Normally waraab ma aha, laakiin waa la dirir cayayaan. Laakiin markii loo baahdo haamaha cayayaanka lagu shubaa, biyo lagu shubahayaa, foliar application wax la yidhaahdo oo ah geedka markii uu waxaa jira heer uu gaaro la yidhaahdo wilting point. Marka haddaadan ka gaarsiin karin oo aadan haysan biyo webi oo markii ama roob oo biyo raysa dhulka aadan haysan, waxaa lagu samayn karaa in caleenta lagu buufiyo biyahaas, laba saddex jeer saa loogu buufiyo, waa soo noolaanaysaa caleentu ilaa aad ka gaarsiisid inaad kusoo furtid biyo dhulka ah. Marka waraabka sidaasay ku gashaa. Waxay kaloo ku gashaa webiyaasha sahminteeda, meesha webigu ka fatahayo, meesha carrabixinta laga waxaynahayo, waxaasoo dhan. Yacni useska ay leedahay ama isticmaalka ay leedahay waa multiple, waa isticmaal tiro badan oo wax badan wax badan dadka taraya, oo kulligood ah ama horumar ama disaster mitigation ah, ama haddii Alla ku ron yahay, muxuu ahaa, dhibaato meelay ka dhacday sheegaysa, sida biyo fatahay oo kale. Intaas weeye.
Waa tahay in aa maxkamad u gudbisay, berina ay bilaabanaysaa noo sheegtay. Maxkamadda shakhsiyaad miyaa u gudbisay oo dacweysay mase dowladoo dhanaa dacweysay? Maxkamaddaas dacwadda u gudbisana waa tee?
Horta dowladdoo dhan dee anuu dacwo uma qabo. Anugu laba meelood baan dacwo u qabaa. Waxaa weeye madaxtooyada oo amar bixisay, khaasatan madaxweynuhu amar bixiyey oo yidhi hal hayo bahasha. Maraykan baa yimid, xaggay tahay, kanay tahay. Anuu Maraykan uma shaqeeyo de, ma garanaysaa? Maraykan dhulkiisaan inta tago la diriiri jira. Anugu Minneapolis centerka ugu weyn oo convention centerka ayaa markii xabashidu dalka qabsatay inta tegey, 10,000 oo qof fadhida yaan ka istaagay oo iri, muxuu ahaa, Bush iyo gabadhii Jendayi Frazer la oran jiray yaan hilfaha u qaaday oo la ogaa oo argagixiso iyagaa ah dalka iyagaa, muxuu ahaa, Ingiriiska oo 400 oo milyan bixiyey lacagtii Soomaaliya Xamar lagu soo galay, 400 oo milyan oo pound ay ku bixiyeen ciidamadii Etoobiya inay Xamar qabsadaan. Joornaalkii soo qoray baan la soo baxay, Hyde Parki baan tegey, halkaasaan ka hadlay. Prime ministerkaan eedeeyey, dowladda Ingiriiska oo dhan baan eedeeyey. Aniga layguma bajiyo Ingiriis iyo Maraykan iyo balaaya cerka ka soo dhacaysa. Waxaa shaqaday ma aniga waxaan shaqo ku leeyahay ma waxaa hore u soo maray wey. Keligay baa la soo dagaalamay, ma maqlaysaa? Halkaas waa mid iyo qolada haysoo NISA ah, soo maad garan. Intaa wey inta aan anigu dacwada u qabaa. Maxkamadda aan u gudbiyey, looyarka wuxuu igu yidhi maxkamaddu darajaad bay leedahay, darajada ugu horeysa waxaa weeye maxkamadda gobolka Banaadir. Haddii maxkamadda gobolka Banaadir go'aan ka gaari weydo, maxkamadda sare markaas la aadahaya. Iyagu rafcaan bay qaadan karaan xataa markaas haddii ay wax ku, muxuu ahaa.
Xildhibaan, cidda aad dacweynaysid waa madaxtooyadii iyo hay'adda NISA oo ah meelihii ugu sarreeyay ee dowladda. Cidda aad ku dacweynaysidna waa qayb kale oo dowladda ka mid ah. Cadaaladdaa filaysa ilaa intay gaarsiisantahay?
Maya, horta maxkamaduhu waxay u dhexeeyaan dadka iyo dowladda. Qareenkuna ama looyarkuna cidda markaas uu u doodahayo uu shaqo ku leeyahay kiiskiisa. Waxaa soo haray oo dowladda xaggeeda ka socda waxaa la yidhahdaa prosecutorka. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa xeeraalyaha dowladda matala oo difaaca. Laakiin maxkamaddu waxay u dhaxaysaa cadaalad weeye, muxuu ahaa, shacabka iyo adigu labada qolo is haysataa dhexdhexaad bay ka tahay, ama shacab ama laba shacab hay haysteen ama shacab iyo dowlad haysateen. Nidaamka maxkamad adduunka lagu yaqaana kaa weeye. Ninka qaadiga ah waxaa laga rabaa inuu cadaalad sameeyo, ma garanaysaa, uusan dulmi samayn. Qofkii dulmi sameeya aakhiray sugaysaa, ma garanaysaa. Ilaahay dulmiga ma ogola. Ilaahay waa caadil, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay baan xataa oo wuxuu rabo sameeya baa wuxuu ku leeyahay anigu addoommadayda Ma dulmo, dulmi kuma sameeyo. Muxuu ahaa, marka hadday dee ciddii waajibkeeda ka bixi weyda, anugu hadda cidna eedayn mayo, laakiin anugu waxaan u aqaanaa maxkamad inay tahay cidda u dhaxaysa labada qolo ishaysata oo sida cadaaladda ah. Cadaaladdana Ilaahay muxuu ahaa amaro badan buu ka bixiyey. Icdiluu walow anfusakum buu yiri. Xataa nafsadaada hadday tahay waa inaad cadaalad samaysaa, oo haddaa khalad gasho waa inaad khalad ka qirataa. Garanaysaa, yani wax oo ma ahan xilka saaran qofka qaadiga ah waa xil weyn oo aan lagu cafiyeyn hadduu sameeyo muxuu ahaa eex. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda iyo qudaadiisa kale muxuu ahaa ay arrintan markii loo geeyo sida ay tahay inay u wajahaan, waayo haddee dalkiina waa u shaqaynahayaano hawshaani hawl ummaddu leedahay weeye, hawl innovation ibdaac ah oo waxtar ah oo dadkan dhibaataysan muxuu ahayto dhibaatada gaajada ka saaraysa oo mirahooda iyo haddii Alle kuu ron yahay abuurkooda iyo cunadooda badinaysa weeye. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan xusahayaa hay'ado qaar dowladda yihiin oo arrintan si u taageeray sax ah, oo ay ka mid tahay oon rabaa inaan u celiyo mahad ballaaran muxuu ahaa rugta ganacsiga xogayaheeda guud iyo rugta ganacsiga guud ahaanba oo runtii difaacay arrintan, oo aan xubin ka ahay, shirkadaydu xubin ka tahay. Cabdi Abshir Dhoore, xogayaha guud, warka uu sii daayey waa sida saxda ah oo la rabo in wax loo maamulo. Yacni ma og tahay waxyaalaha la yaab kaloo aan ka fikiraa waxa weeye, qofku hadduu madax yahay, weliba madaxweyne markuu joogo, waxyaalahan oo kale shaqadiisaba maaha inuu galaba maaha. Yani ma og tahay qof la dilay iyo qof bahal laga qabsaday iyo war ninkaani dalkoo dhan baa mas'uul ka yahay. Musawir ka weyn inuu arko weeye, musawir yar inuu arko maba ahanba, meel uga bannaani ma jirto, soo maaha? Haddana waa kan Maraykan baa soo galay iyo Maraykan baa qabsaday iyo yani kullu saqiiratin wa kabiira. Aawo wixii waaweynaa, aawo doorashooyinkii, aawo abaarihii iyo muxuu ah wixii laga qaban lahaa, aawo amnigii wixii laga qaban lahaa, amniga dalka, aawo midnimadii iyo dib u heshiisiinta wixii laga qaban lahaa, aawo shaqaalihii, shaqadii aaway? Wax dalkan shantii sanoo la joogay wax shaqaale la siiyey ma jiraan. Dadku waa wada shaqa la'aan weeye, dadku waa dhibaataysan yihiin, sicir barar, cunno la'aan, amni la'aan, cudur. Wax ka hadlaya ma aad aragtay bahalkan haddii Alle ku ron yahay belada ah adduunka saameeyo la yidhaahdo jaa'ixad corona, cudurkan viruska ah male. Adduunyada inteeda kale mobilized weeye, maalin walba waxaa la qabtaa shir jaraa'id, waxa soo kordhay hadda wuu soo noqday bahalkii, ka hadli mayno, ma laga hadlahayo, dadku waa iska dhimanaya. Waxaad arkaysaa markaa gashid Facebookaad ka arkaysaa internetka waxa tacsi dhacaya, macnaheedu waxa weeye dadkii waa dhimanayaan, gargaar ma jiro, laga hadli mahayo. Howlahaas buu lahaa inuu isagu focus gareeyo. Nin miskiina wuxuu soo gatay oo weliba horumar dalka ah inuu haddii Alle kuu ron yahay amar ka bixiyo, wax nasiib darro weeye, aad bay nasiib darro u tahay.
Waa tahay. Waxaa jira guux dadka qaar
Oo weliba uu rabo haddana inuu ku soo noqdo xilka, waa mushkilo kale.
Waxaa jira marka laga soo tago dadka ka dhawaajisay iyo in kaloo badanoo garab istaagay qadiyadaada, marka laga soo tago waxaa jirta hadal heen yar oo iyana sheegaysa in
Waxaa ka mid ah dadka ergeysa xisbiyada, afhayeenka xisbiyada maalin dhoweyd war buu soo daayey, war saxuu soo daayey. Waxaan sugaynaa iskaashatooyinka beeraha, waxaan sugaynaa guddiga beeraha baarlamaanka ayaa iyaguna ka soo soo deyna wardi Alle ka soo sii dayn doona.
waa tahay. Guuxaa jiro, waxaa leeyahay barnaamijka waa barnaamij siyaasadeed oo xildhibaanka iyo dowladda iyo wax laisla wada ogyahay, waxyaaba noocaas oo kale. Dhanka kale mid ka mid a raggii siyaasadda
Kaa si fiican iga dhaadhic, maxaa tiri? Kaasi igu celi, kaasi igu celi.
waxaa leeyahay yani waxaa suuragala in mawduucaba uu yahay barnaamij siyaasadeed oo la rabo dadka in lagu jahwareeriyo, xildhibaanka iyo dowladda iyo iska war noocaas oo kale ah oo mararka qaar guux noocaasa ayaa jira.
Way is ogyihiin.
Sidoo kale rag siyaasadda wax ka dhaha oo arrimaha siyaasadda falanqeeya qaarkood weliba waxay leeyihiin xildhibaankaa la xiriirno, xildhibaanka xataa wuxuu naga siin waayay warbixin rasmi ah Nuuca diyaaradaha ay yihiin. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in sheekada aysan dhab ahayn. Maxaa arrintaas ka leedahay?
Hadda fiiri, dadka qof jiran oo shakisan ama qabyaalad ka guuxayso ama wixii rabaa ka guuxayaan ama xoogaa lacaga qaatay oo haddii Alla kuu run yahay raba inuu qof aan waxba u dhimin ceebeeyo, dee warkiisa haddaan raacno waa dhumaynaa, moogtahay. Waa arkay dadkaasaad sheegaysid qaar le muxuu ahaa madaxweynaha iyaa soo gatayoo markii lagu qabtayna Sakariya iyo qira yidhaahdeen. Waxaas wax lagu hadlo maaha. Nin 31-kaa sanoo beenta aan ku jiray, aan siyaasadda ku jiray, been layguma sheegin. Yaa 31 sanaan ku jiray, maalin munaafaqad iyo been midna layguma sheegin. 31 sanaan siyaasadda ku jiray. Waxaasna wax dee macquulaba maaha, waayo nin Ilaahay yaqaana waa ahay, nin Soomaaliya oo wadanayana waa ahay. Maxaa igu wata aniga? Ma cid baa irsaaqday? Ilaahay baa irsaaqe. Yaa laymana gadan kara aniga, waa la yaqaanaa. Marka wararkaasoo dhamme macno male. Mid baan u jeeday leh haddii Alla kuu ron yahay anaa waraystayoo diyaaradaha nooceeda waa beentiis. Noocaan u sheegay, shahaado Turkiya inay wadataan u sheegay, inaan haysto warqaddii gadashadaan u sheegay, weliba isagoo aan xaqiigu lahayn, waayo dee qof kasta oo kula soo hadla adiga xaq kuguma laha inaad details siisid muxuu ahaa bahalkiya. Intaasaan u sheegay. Mid waxaan uga jeeday muxuu ahaa meesha ha noolaato, barta ha noolaato, qays iyo maaqan wax la yidhaahdo. Marka waa nasiib daro. Muxuu ahaa waxaan u jeeday wadaaddo xataa shahaado suur samaynaya oo aanay aqoonin oo lehaa waa registered weeye, liis buu ku jiraa, Shabaab weeye, Xuutiyiin weeye, xagga weeye, waa dadka iska dhiga muxuu ahaa wadaniga oo beenta ah dalka gata. Weligii ima arag, ima yaqaan, Ilaahay buu ka furtay, wadaadna maaha. Shahaado zuur buu sameeyey, waana isug yahay, ma sheegayo magaciisa, ma garatay? Isagaa isug maalinta qiyaamahan haystaa. Waxa uu igu sheegay inaanan hal xaba ka ahayn, asagoo aan weydiin, xataa hadduu ila soo hadli lahaa, weydiin lahaa, dhihi lahaa war see wuxuu jiraan, waxbay ahaan lahayd. Marka waxaan ogaaday maxaa la yidhaahdaa corruptionkii ama haddii Alla kuu roon yahayey yacni muxuu ahaa hantidii ummadda inay ku baxdo wax beena oo dadkii xataa yani mogta qof haddaad corrupt garaysid waa wasakhaysa. Ya lacagtii ummadda Soomaaliyeed baa xataa la gaaray in wadaaddo musuq maasuq dartiis inta loo diro la yidhaha saas dhaha, ya oo Ilaahay ka furto. Ya waxaas marka inaan u jawaabana maaha, no comment weeye.
Okay, waxaan rabaa su-aasha ugu dambeeya inaan ku weydiiyo. Madaxweynaha u sharaxan tahay, arrintan damage ma kugu noqon kartaa, saameyn ku yeelata xilka u tartamay, ama qorshaha ma noqon karaa in oo marka hore la rabay?
Maya, waxbay taraysaa. Maya, waxbay taraysaa. Qorshuhu saasuu ahaa, laakiin waxbay taraysaa. Ruba daarati naafica, horaan u sheegay, waxa oo laga yaabo inay dhib aad u aragtid yaa laga yaabaa inay wanaag kuwa arkaan. Maqlaysaa? Muxuu ahayto, anugu arrintaa waxaan u arkaa inay waxay tarayso dalka anoo wax u taraya oo basic lifekii, noloshii saldhigga wixii nolosha u ahaayo cunnada ahaa u shaqaynaya ayaa muxuu ahayto lay xumeeyey oo lay carqaladeeyey oo la diiday. Fiiri, hadda keliya maaha, laakiin waxbaan kuu sheegaya, si fiican u dhegeyso taariikhtan. Anugu waxaan jeclahay waxa technologyga, aad baan u jeclahay, waayo basekaygu dee waa scientist agriculture baan ahay, mogtahay. 86-dii baan Itaaliya tegey, 87-dii baa ahayd maya. Waxaan soo gatay faxyo, dalka fax lagama yaqaan, waa 87. Waxaan kaloo soo gatay rakaal ka lagu hadlo, waayo beeraha aan leeyahay 90 kilomitr bay Xamar u jiraan. Isla markaa beeraha aan ka shaqeeyo waa labada saddexda gobol, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waa dhul aad u kala fog. Marka xafiisyaan ku leeyahay meelahaas. Rakaalkaana wuxuu itarayaa in aan dadka ii shaqeeya, matalan waxaan lahaa maareeyaha cagafyada, maareeyaha xoolaha, ilaa 600 oo neef oo aan lahaa, maareeyaha muxuu ahayto beeraha, beeryaqaanaa ii shaqayn jiray. Bahashi markaan keenay airportka laygu qabsaday. Waxay alaabtaan maba garanayna maxay tahay. War waa fax. Waaya dowlad baa jirtay.
Waa iska tegey wasaaradda, waxaan tegey communication, wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada la dhihi jiray. Waa la yimid, alaabta waa la baaray, waa la fiiriyey. Waxaa la bahalkan fax baa la yidhahdaa, annagu telex baan isticmaalnaa, shahaadaan ku siinaynaa. Ganacsataa tahay, shirkad baad leedahay Hufan la yidhaahdo, shahaadaa laysiiyey. Qofkii u horreeyo dalkan fax keenaan ahaa. Bahalkan la yidhaahdo rakaalka, rakaalku waa degeedkan halohalow lagu hadlo weeye. Isagu wuxuu leeyahay frequency allocation wax la yidhaahdo. Marka waxaa loo ogolaa dadka hay-adaha ajnabiga ah iyo hay-adaha dowladda baa loo ogolaa. Aniga special case baa lai sameeyey, frequency baa laysiiyey. Marka wasaaradda allocation frequency samaynaysa, ma garanaysaa? Marka maahi yani qofkaasoo kale waa pioneer, wax khatara ma ay ahayn. Kabacdi waa la barto, hoteeladii baa keenay, anigii baa la ii yimid, walaalow noo waxee. Waa dhinacna waa business oo dee contactigii cidaan ka soo gatay iyo ogtahay ayaa jirtay. Marka waxaan rajaynayaa tanna in dad badan inta soo gadaan beeraha iyo xoolahaba. Fiiri, xoolaha lagu raaci karaa hadda Yurub oo kale. Maalan haddaad 1000 neef oo idaa leedahay, idahay dhaqdaan oo ay qaar kaa baxsadaan, ayadaa hawada loo diraa, xoolihii oo daaqahay kaa baxsaday oo meel jooga yaad arkaysaa. Xoololey baana xoololeyda xataa anfacaysaa, iska daa beeree, kuwa badday anfacaysaa oo muxuu ahay to kalluumaysatada. Waad og tahay oo maraakiib baa xadda baddeenna, soo maaha? Ninkan doonta yartaa wata markuu u dhowaado markabkaas, markabka ama biyo kulul buu ku furaa ama waa dilaan dadka. Hadduu inta diyaaraddaa yartaa doonta saarto diro oo inta sayfka ah uu arko aan maraakiibtaasi joogin, yaa wuu ku kalluumaysanayaa. Wasaaradda kalluumaysiga iyo qolada badaha kontarooshaha xataa iyaga laftigooda dadka naga xadaya u isticmaali karaa inta kilomitir ay gaari karto. Dabcan meelo dhaadheer oo aysan gaari karin baa jira oo dee ilaa 300 oo nautical mile baan leenahay, 250 ilaa 300, laakiin 12-ka mayl oo la yidhaahdo EEZ-ka, economic zoneka la yidhaahdo, oo inta badan kalluumaysatadanu ay ka kalluumaysato, maraakiibtaasina xaddo, oo weliba aan ogahay oo dad madaxda Soomaaliya intay liisan siiyaan beena ay dadka waxooda barwaaqada Soomaalida ka xaddo, yaa xataa lagu ogaan lahaa. Yani waa multi purpose weeye, wax multi purpose weeye, wax tiro badan oo kulligood faa'iido ummadda u ah bay qabanaysaa. Nimankaasi bannaanka ha keeneen, hay dadka shacabka Soomaaliyeed ha tuseen meesha bahashaa hub kaga xirmayo. Ay challenge meesha bahashaa hub kaga xirmayo oo ay sawaariikhda sheegayaan ka ridayso oo bombooyinka ka ridayso ha keeneen, dadka Soomaaliyeedna ha maqleen.
Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo horeyna xilal kala duwan ilaa heer wasiir ka soo qabtay xukuumadihii kumeel gaarka ahaa, siyaasi rugcadaa ah, aqoon-yahan, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, una sharaxan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka markaasi doorashada soo socota ayuu ahaa. Aad iyo aad u mahadsan xildhibaan.
Waa mahadsantahay walaal.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.